Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada warka saacadda Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinla socodsiinaysa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa u magacaabay ergey gaarka ee madaxweynaha u qaabilsan dalada bulshada Bariga Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dardargelinaya qorshaha ka mid noqoshada dalada bulshada Bariga Afrika ayaa u magacaabay ergeyga gaarka ee u qaabilsan arrimahaas Mudane Cabdisalaan Cumar Hadliye. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa tilmaamay in ergeyga gaarka looga fadhiyo sidii ugu miro dhalin lahaa dadaalada ay dowladda Soomaaliya ku bixinayso ololaha ku biiridda dalada bulshada Bariga Afrika, si dadka Soomaaliyeed ay usoo bandhigaan fursadaha ganacsi, dhaqaale, bulsho oo ay ku tilmaaman yihiin iyo doorka xoogan ay ka qaadan karaan horumarka daladan iyo saameynta ay ku leeyihiin guud ahaan gobolka. Cabdisalaan Cumar Hadliye ayaa khibrad, aqoon iyo xirfad wanaagsan u leh arrimaha diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga ah, taasoo u sahlaysa inuu xaqiijiyo hiigsiga dowladda Soomaaliya ay ku aadan ka mid noqoshada dalada bulshada Bariga Afrika. Wasiir Cabdisalaan oo hore usoo hogaamiyey hay-ado kala duwan iyo kuwo caalami ah ayaa soo noqday wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Booliska Jubbaland ayaa digniin adag u diray maleeshiyad hubeysan oo hub uruursi ka wada xaafado ka tirsan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka Jubbaland. Taliyaha guud ee ciidanka booliska Jubbaland Jenaraal Maxamed Cabdi Xujaale ayaa soo saaray awaamiir amniga la xiriirta, kaasi oo wax badan looga qabanayo dhibaatooyin hor leh oo ay la daaladhacayso caasimada kumeel gaarka Jubbaland ee Kismaayo. Taliyaha ayaa sheegay inay jiraan ciidamo iskood isku abaabulay oo hub uruursi ka wada gudaha magaalada, kuwaasi oo uu sheegay in ay doonayaan in ay carqaladeeyaan amniga guud ee ka jira magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka Jubbaland. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in askartaasi ay yihiin dad gaar ah oo loo soo adeegsaday, isagoona carabka ku adkeeyey in haddii ay ka foojignaan waayaan qorshayaasha ay wadaan ay ka qaadi doonaan tallaabooyin sharciga waafaqsan. Waxa uuna digniino adag u diray cid kasta oo falkaasi lugaha kula jirta. Taliyaha ayaa ugu dambeyn shacabka reer Kismaayo ugu baaqay in ay isdejiyaan, ciidamadana ay kala shaqeeyaan sugidda ammaanka caasimadda si loogu baaqsado weeraro ka dhaca gudaha magaalada. Natiijada doorashada madaxweynaha Kenya ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan lagu dhawaaqo natiijada, xilli siyaasiyiin hanjabaad hor leh ay soo saareen ka hor doorashada. Dalka Kenya waxaa weli socotaa tirinta codadkii laga dhiibtay doorashadii dalkaasi ka dhacday 9-kii bishan Agoosto. Malaayiin Kenyaan ah ayaa sugaya natiijada doorashada oo ah mid si weyn loogu tartamay. Natiijada sida weyn ay shacabka Kenyaanka ah isha ugu hayaan ayaa ah natiijada doorashada madaxweynenimada. Markasta oo natiijada doorashada dib u dhac uu ku yimaado, waxaa sii xoogeysanaya walaaca laga qabaa inay xiisadda cirka isku sii shareerto. Guddiga doorashada Kenya ayaa waxay sharciyan haystaan in natiijada ay ku dhawaaqaan muddo 7 maalmood gudahood, taasi oo iminka ku eg maalinta Talaadada. Balse waxay su-aashu tahay, maxaa ka mid ah siyaabaha laga yaabo in ay natiijada doorashada kusoo idlaato maalmaha soo socda? Waxaa lagu dhawaaqayaa murashaxa ku guuleystay doorashada, islamarkaana waa in qofkaasi uu helaa in ka badan kala bar codadkii la dhiibtay. Qofkaasi guuleystaa waxaa sidoo kale ay tahay in 25% ka helo 25 oo ka mid ah 47 ismaamul goboleed ee uu dalku ka kooban yahay. Haddii ay tani dhacdo, ma jirto cid muran ka keeni karta natiijada, islamarkaasna qofka laga guulaystay ayaa qiranaya in doorashada looga adkaaday. Qofka qaabkan ugu guulaystaa doorashada ayaa waxaa xilka loo dhaarinayaa 2 toddobaad kadib marka natiijada rasmiga ah lagu dhawaaqo.
Arrinta labaad ee suurtagalka ah ayaa ah in lagu dhawaaqo murashaxa ku guuleystay doorashada, balse murashaxa laga guuleystay uu maxkamad aado. Tani waxay dhacaysaa 7 maalin marka guddiga doorashada ay natiijada shaaciyaan, waxaana qofka laga guuleystay uu maxkamadda ugu sareysa dalka u gudbin karaa kiis uu natiijada kaga soo horjeedo. Maxkamadda ayaa kadib waxay go'aan ka gaaraysaa kiiska loo gudbiyey muddo 21 maalmood kadib marka kiiska loo gudbiyo. Maxkamadda ugu sareysa dalka Kenya ayaa waxa ay gaari kartaa laba go'aan midkood, oo kan koowaad uu yahay in ay ku raacdo guddiga doorashada natiijada ama inay waxba kama jiraan ka soo qaado. Haddii maxkamadda diido go'aankii doorashada, waxay amreysaa in muddo 60 maalmood gudahood ah la qabto doorasho ku celis ah. Guddiga doorashada ayaa ku dhawaaqi karaa madaxweynaha la doortay, balse taasi uu diido murashaxa laga guuleystay uuna sheego inuu isagu guuleystay. Haddii murashaxa laga guuleystay uu diido natiijada islamarkaasna uusan maxkamad aadin, madaxweynaha la doortay ayaa la dhaarin doonaa, balse waxay taasi dhalin kartaa in dalka ay ka dhacaan rabshado la mid ah kuwii ka dhacay 2007-dii. Suurtagalnimada ayaa ah in guddiga doorashada ay shaaciyaan in murashaxa uusan ka guuleysan tartanka madaxweynenimada oo aysan jirin cid heshay kala bar codadkii la dhiibtay ama uusan jirin murashax ka helay 25%, 24 ka mid ahna 47 ismaamul ee uu dalku ka kooban yahay. Haddii arrintani dhacdo, waxaa la geli doonaa wareegga labaad oo waxaa tartan loo qaban doonaa labada musharax ee ugu horeeyay dhanka codadka. Doorashadan ku celiska ah ee wareegga labaad ayaa waxaa la qabanayaa muddo 30 maalmood gudahood ah. Madaxweynaha Galmudug ayaa sheegay in Galmudug lagula jiro dagaal siyaasadeed, kaasi oo kaga imaanaya shakhsiyaad ka soo horjeeda horumarka ka jira maamulkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Qoorqoor ayaa sheegay in dadka reer Galmudug ay u baahan yihiin wax kasta oo keeni kara inuu u horumaro maamulkooda. Waxa uu sheegay in dal waliba ama deegaan kasta markii la doonayo in la maalgashado laga fiiriyo xasiloonadiisa siyaasadeed, islamarkaasna reer Galmudug u baahan yihiin xasilooni siyaasadeed iyo mid amni ah. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa uu intaasi ku daray madaxweyne Qoorqoor in dadka looga baahan yahay ay noqdaan kuwo u hogaansama sharciga si Galmudug ay u noqoto meel dadka ku kalsoon yihiin. Ugu dambeyn, madaxweynaha Galmudug wuxuu sheegay in dadka wax haysta uu ugu baaqo inay u soo gurmadaan dadka walaalahooda ah ee abaartu ku haysato deegaanada maamulka Galmudug. Hadalkan ayaa madaxweyne Qoorqoor wuxuu ka sheegay munaasabad lagu xusayay 16 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaskii maamulka Galmudug, taasoo lagu qabtay magaalada Cadaado. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ballan qaaday inuu ballaarin doono xiriirka wada shaqeyn ee kala dhexeeyo Kuuriyada Waqooyi. Warqadu ay dalalkaasi kusii kala fogaadeen dagaalka Ukraine. Guud ahaan daawadayaal, qodob wareedkaas ayaa ugu dambeeyay warka saacadda Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Baaji Cabdulaahi Salaad ayaa idinla socodsiinaysay. Intaan dib dambe u kulmi doono warkan warka xiga, aan idinku dhaafo sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.